Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada riwaayaddeena Tisqaad, qaybtii 33aad ee toddobaadkan. Riwaayaddeena Tisqaad waa barnaamij wacyigelineed oo loogu talagalay koruqaadidda wacyiga bulshada.
Dhegaystayaal, riwaayaddeenna Tisqaad waxaa kaloo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dhammaanba bulsho weynta Soomaaliyeed, sida ardayda, macallimiinta, waalidiinta, haweenka, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshooyinka Soomaalida.
Barnaamijkan waxa uu isugu jiraa taxano riwaayadeed oo malaawaala, warbixinno iyo sheekooyin gaagaaban oo lagu matalayo tuulo malaawaala oo lagu magacaabo Dangarad. Waana barnaamijyo xidhiidha oo ka hadlaya mawduucyo kala duwan oo la xidhiidha koruqaadidda wacyiga bulshada.
Riwaayaddeenna maanta waxa ay ku saabsan tahay xirfadaha feejignaanta iyo isxakamaynta. Ku soo dhowaada riwaayaddeenni Tisqaad.
Balse marka hore dhegaystayaal, intaynaan riwaayaddeena gelin, aan idiin soo gudbinno warbixin ku saabsan feejignaanta iyo isxakamaynta. Waxaa inoo haya Siciid Xagaa.
Xirfadaha feejignaanta iyo isxakamaynta. Waa maxay isxakamayn? Isxakamayntu waa adiga oo naftaada caradeeda dejiya oo wax kasta kula soo gudboonaada hoos u dhiga. Isxakamayntu waxaa kale oo lagu sharxay siyaabo badan, sida karti, is-edbin ama miyirqab. Laakiin si kastaba, isxakamayntu waxa ay ku saabsan tahay inaad adiga naftaada nidaamiso. Xeeladaha isxakamayntu aad ayay muhiim ugu yihiin isbeddelka dabeecadda. Ma aha inaad iska caabiso wax kasta bilaa xakamayn, waa inaad hubisaa dhaqdhaqaaqa, caadifadaha aadka u fogna aad koontarooshaa, adiga oo wax walba ka hormarinaya qancinta. Sida iska cad, wax badan waxa ay ku xidhan tahay da'da ilmaha. Saanqaadayaashan yaryari waxaa muhiim u ah in la baro xakamaynta. Carruurta isxakamaynta ayaa horumarinaysa, iyadoo qaar ka mida isbeddelladii ugu waaweynna ay dhacayaan intaa u dhexaysa da'da 3 ilaa 7. Laakiin waxa kale oo jira kala duwanaansho shakhsiyadeed oo aad u fara badan. Carruurta qaar ayaa dhibaato ka haysataa sidii ay naftooda u xakamayn lahaayeen wakhtiga fog. Carruurta leh isxakamayn liidata waxay halis ugu jiraan natiijooyin caafimaad xumo sida buurnida iyo ku tiirsanaanta waxyaabaha maankadooriya, waxayna u badan tahay inay galaan dembiyo. Marka sidee ayaan kor ugu qaadi karnaa edbinta carruurta? Dadka qaar ayaa kuu sheegi kara inaynan awoodin, sababtoo ah taasi dhammaanteed waxa ay tahay hiddo amaba waxa ay ka keeneen qoyska qof ka mid ah. Laakiin saynisku ma taageerayo sheegashadan. Daraasad la sameeyey ayaa soo jeedinaysa in hiddo-wadaha ay door ka ciyaaraan qaabaynta horumarka isxakamaynta, laakiin waalidiinta iyo macallimiintu xaqiiqdii waxa ay ku yeelan karaan saameyn weyn habka carruurta ay u dhaqmaan. Waxay tahay macquul carruurta inay ka faa'iidaystaan markaan ka saarno iskudayga iyo waxyaabaha jeedinta oo aan u abuurno bii'ad abaalmarinaysa, taasi oo ah isxakamayn. Ilmuhu sidoo kale waxa ay u baahan yihiin xusuusinta wakhtiga si ay waddada ugu hayaan wax la taaban karo, sidoo kalena la siiyo talo wax ku ool ah, lagana saaro niyad jabka. Abuur jawi isxakamayn joogto ah, taasi oo ay yeelanayso abaalmarin. Daraasadaha ayaa xaqiijinaya in rabitaanka sugitaanka ay ku xidhan tahay sida aan u miisaanno halista iyo faa'iidooyinka ka iman kara. Dadka waaweyn waxa ay door bidaan in si deg deg ah loogu qanciyo marka ay haystaan sabab ay u aaminaan qofka ballanqaadka sameeyey, tusaale inuu bixinayo abaalmarin. Laakiin carruurta waxay u baahan yihiin xusuusin wakhtiga ku habboon. Carruurta yaryar waxa ay dhib ku qabaan inay tilmaamaha maskaxda ku hayaan. Si fudud ayaa loo jeedin karaa, marka waa wax caawinaad u leh in carruurta yaryar la xasuusiyo wixii laga filayey. La ciyaar carruurta oo ka caawi dugsiga barbaarinta bilowga hore sida inay isxakameeyaan. Wakhti kasta oo aan weydiisanna carruurta inay ku ciyaaraan qawaaniinta, waxay ku dhiirigelinaysaa inay yeeshaan isxakamayn. Iskormeerka waa nooc ka mid ah jawaab celinta, la socodka horumarka lagu gaaro gaaritaanka yoolalka, waxa ayna ka caawisaa qofku in uu diiradda saaro howlaha hadafyada ku habboon. Dhiirigelinta.
Inta aad rabto himilada, waxay u badan tahay inaad diyaar u tahay inaad samayso dadaal iyo Allah oo la baryaa si loo gaaro hadafyada aad hiigsanayso. Awoodda dadku waxa ay ku xidhan tahay qiimahooda iyaga iyo fursadaha taagan markaa. Kalsoonida qayb muhiima oo ka mida dhiirigelinta ayaa ah kartida qofka inuu iskii u gaaro. Dadku ma dhisi doonaan dhiirigelin badan oo isbeddel ah haddii ay aaminsan yihiin inaysan u suuroobaynin. Ugu dambayntii, isxakamayntu habdhaqanka. Inkasta oo madax bannaanida jirka ee maanta iyo berri ay tahay mid dhab ah, haddana xaqiiqdu waxa ay tahay in ficilada maanta ay saamaynayaan falalka berri.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Siciidow. Waxaad dhegaysanayseen dhegaystayaal riwaayaddeeni Tisqaad qaybtii 33aad.
Waa tahay Yaasmiiney, markana aan dhegaystayaasha u soo gudbinno qaybtii koowaad ee riwaayadda sheekada.
Waaye, noo bilow Siciidow.
Sheekada maanta tusmadeeda koowaad waxa ay ku bilaabanaysaa Macallin Aadan oo la yaaban kulaylka jira iyo sida uu cirka u egyahay.
Alla, maanta kululaanaaba kuleh.
Maanta waxa uu soo qaadanayaa murti weliba saddexley ah, qaybta saddex saddexda. Waxaa la jooga oo kaalintooda qaadanaya Caliyare iyo Xaliima. Waana tan sheekadii ee ka bogasho habboon.
Maanta sibay cadceedda u kulushahay. Tuskaa cirku leeyahay baa keenaya. Cali iyo Xaliimoy, ma xasuusataan murti odhan jirtay: saddex laguma galo, barqo aan caano lahayn, ban aan faras lahayn iyo beled aan boqor lahayn?
Macalin, aan kuleylkan horta sheegaysid oo ad kamahmahdi anba waa dareemaya, laakiin waxaa is weydiiyahay toloo ma lagula qabaa maskaligaa waaye, laakiin waxaa isdhahay barqale waaye kuleylka iyadaa wadataa.
Macalin Aadanow, si fiican baan u xasuustaa murtida oo fasalladii dugsiga dhexe baan ku dhigtay. Maxaad si ku keentay maanta?
Xaliimay, waxaan ku xasuustay barqada waa goorta xilliga bareegga aad dhahdaan ardaydu qofkii haddii aanu afku wax uun ku dhufan gaajo ayuu dareemaa oo qado sugi kari maayo. Caliyow.
Hee macalin Aadan.
How lacagtan shaah iyo caano noo soo iibi.
Keen, walow maanta ani iga heenin shaahshaahaas.
Maanta kaama haysa soo maaha?
Haa wallaahi macalin, ana ma iga heeso.
Caliyo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa rag waa shaah, dumarna waa sheeke, waa uun la yska cabaa.
Macalin, labadiina uun ka dhigta. Asliyan anigu subaxii shaaxa ma cabo, kan qureecda aan ku cunayaaban karhaaba.
Xaliimoy, ma mahmaahda aad ka maqantihi baad u deen? Haye, caanaha uunbaad iska cabi.
Macalin, labadiina uun dirta, hadda waxa ma cabi karo. Mahadsanid.
Hadday sidaa taha Caliyow, labadeena uun inoo soo qaad oo soo dheeray fadlan.
Haye macalin Aadan, maba fog waa tahay maqaayadaas aa ujeedid waayba haddana la soo ordaa.
Xaliimay, foodhida wiilkaas riyaha waday xasuus dhallaannimo ayay igu celisay. Waa halkii ninkiiye dhallaannimo hufnayda maxaan waaye soo marnay.
Macalin Aadanow, xilligii ugu xiisaha badnaa nolosha baan odhan karaa da'da wiilkaa yaree xoolaha wada. Marka aniga xasuus aan iga guurin buu igu leeyahay wakhtigii aan da'daa jiray.
Waa xilliga qofka xornimada ugu badan uu dareemo, su'aalo aan tiro yareenna ku soo dhacaan ee haddii uu helo cid maskaxdiisa dhista uu horumar wanaagsan samayn karo.
Alle macalin, waaba kan Cali shaaxii uu kuu keeno uu kuula soo dhaqsaday. Cali, waabad soo dhaqsataye.
Haa, waxaa isdhahayay macalinka u deg deg shaaha xaraarda aka bi'iyo, kadibna si fiican ayda kugu sheekeeyo.
Waad mahadsantaha Cali Yarow, inaad sidan u soo dhaqsatana waxaa kuugu wacan dhallinyarnimadaada.
Macalin Aadanoo, runtaa waay horta, laakiin dhallinyarnimaba haddii maqasho macalin Aadan ma ku fiicno magaalada ee miyiga ay ku fiican tahay, sababtoo ah qofka waxaas dareemaa nolol xurnimo ah. Waxaa arkaysaa usoo lagu aaminayo xoolaha ay leeyihiin cidda oo dhan.
Haa Caliyo, nolosha oo dhan waa qori isku dhiib weeye. Qofkuna hadduu xil gudanayo da'duu joogaba ha ahaatee, maqal raac, adhi raac, nirga raac ilaa uu ka gaarayo geel. Habluhu sidoo kalena nolosha qaybta hore oo dhan way kala saman yihiin. Waxaa u sii dheer intaana hawshii guriga.
Macalin, su'aalaa ku weydiinaa.
Hayey, weydii.
Tii baadiyaha waa noo soo sharaxdee, tan tuulada iyo tan magaalada iyadana ka waran?
Aan ku siiya jawaabta.
Haye.
Caliyo, meeshii la joogaba mas'uuliyad baa taalla. Ee tan maanta aad ku sugantihiin waxaa hore waxaa idiin beddelayaa nolosha tuulo iyo magaalo oo waxbarashadu ugu muhiimsan tahay. Dabadeedna halkaa markaa mas'uuliyadda qofku ka soo baxo ayuu kuwa kalena uu raacayaa.
Haa, taasna si fiicana u fahna macalin. Xaliima, aad wax ma fahmowsaa horta?
Haa, waan fahmay, sababtoo ah Wiilashu markii ay tuulada yimaadaan iyo magaalooyinkaba wax badan sidii hore uma saarna oo naftoodaba kama badiyaan.
Arrimaha waxbaa iska beddela, waa runtaa Xaliimo, balse macallinka dugsiga dhigaya ayay tahay inuu ardaygu ku abaabiyo hannaanka foogaanaanshaha ama qofka inuu wax awood saaro, hadba dhinac u boodin ilaa uu ka midho dhalinayo. Sidoo kalena mushkiladaha uu xallin karo isagoo uu u eegaya qaabka ay u kala muhiimsan yihiin una kala horreeyaan.
Macalin, waxaa arkaysaa arday badan oo shay iska jeclaanayo, shaygaas wax yaray xiiseynayaan, xiise le waaye, xoogaa kadib wixii way iska iloobayaan iyagoo aan ka gaarin hadafkii ay rabeen. Laakiin yaa u sheego in is uu dhow yahay hadafka oo hadday kusii adkaystaan ay gaari karaan hadafka ay leeyihiin?
Haa, balse waa in macallinku ardaygu baro sida loogu horumariyo fooganaanta, oo ah in xasuustiisa la dhiso, waxa uu qabanayana aad loogu dhiirigeliyo loogana warhayo. Haddii ay ku adkaatana la baro hannaanka fikirka habboon ee qofka dib naftiisa ula foqo, meesha ay wax ka qaldameenna ogaado, kadibna la saxo.
Macalin, su'aal aan ku weydiiye, maxaa aas-aas u ah in qofku fikrad uu abuuri karo, dhibaatadana uu xallin karo?
Dhib ma laha Xaliimoy, taasi waxaa lagu bari karaa in ardayga la weydiiyo su'aalo maskaxdiisa furfura, fikir dheerna geliya, kadibna sidoo kale lagu ababiyo inuu wax badan akhriyo, waxna aanu iska odhan ilaa uu soo baaro kana fekero in badan.
Si fiican baan u fahmay halkaa, macalin.
Macalin Aadanow, ana qofka horta waxaa u arkaa in mar kasta la tijaabiyo, su'aala badanna la weydiiyo si oo naftiisa uu ula shooro, kadibna uu la yimaado fikrado cusub oo xagga maskaxdiisa ka imaadeen.
Alle caqliga kaama qaado Caliyow. Waa sida aad sheegtay, waxaan xasuustay murti tidhaahda dunidii madoobeed Maaris in loogu sahan tago waxaa baray mushkiladaha. Masiibada adduunyada iyadaa u macallina. Mar kasta oo maskaxda la kobciyo lagana shaqaysiiyo waa mar kasta oo la helo xal, sidoo kalena uu qofku noqdo mid jiha leh oo garanaya meeshuu ka dhaqaaqayo iyo halka uu u socdo.
Runtaa waay macalin Aadanow, qofka aan fikirin oo aan wax isweydiinin, noloshana dhinacyo badan aan ka fiirinin, ana xaggeyga waxaas ila muuqdaa qof damiina inas yahay.
Caliyo, noloshuba waa fikir iyo wax isweydiin. Alle ayaa qur-aanka inoogu caddeeyey. Miyaydan ahayn qaar fikiraya oo wax isweydiinaya, abuurta Alle noocyada kala duwan eeg eega oo wax iska weydiiya?
Haa, in badan weliba, oo qur-aanka way ku jirtaa in wax la isweydiiyo, qofku fikiro, mushkiladaha noloshana uu xal u doono oo aanu iska noolaanin.
Waa intaa wax la isweydiinaya nolosha dhadhankeedu, maskaxda iyo caqliguna way ku koraan, oo waxay murti ahayd ilmahaga sii cunto ku filan si jidhkiisa u koro, sidoo kalena bar hannaanka fikirka iyo maskax tuujinta si uu aqligiisu u koro.
Insha Allah macalin, intii karaankayga nafteeda waa ku dadaalaa, waxaan rajeynaa inaa gaarsiina xitaa dadka tuuladeena.
Haa, waa sidaa uu Cali sheegay. Annaka ayaa munaafacaadsan doona xigmadahan, kadibna waajib ayay nagu tahay inaan ummadda wada gaarsiino.
Murtidii baad dabaqaysaan oo ahayd tiisa daryeela tu kale ku dara. Sidaa ayay noo ahaan, howlihii tuuladana waynu sii laba jibaari. Nabad iyo negi baynu isku ognahay.
Insha Allah macalin Aadan.
Sidoo kale macalin, nabadgelyo.
Yaa macalinku wuxuu yidhi tiisa daryeel atu kale ku dara. Waa maahmaah cajiiba, anigu waan ka helay ee adigu ka waran, Siciidow?
Tiisa daryeela, wallahi waa run, tiisa daryeela tu kala ku dara.
Waa caynkaa.
Taada markaad adigu habaystaa dadka waxaad arkaysaa qof ka wada.
Cid kale wax u sheegi kartaa.
Haa. Marka anna Ingiliishka wuxuu yidhaahdaa "I like", waan ka helay anna sidoo kale.
Waayahay.
Waa tahay, waxaad dhegaysanaysaan riwaayaddeena Tisqaad qaybtii 33aad. Markanna waa dhextaalkii riwaayadeenna, weliba qaybtii sheekada. Haye Yaasmiin.
Siciidow, aad baad u mahadsan tahay. Sidaad sheegtay, waxaynu soo gaadhnay dhextaalkii sheekada. Waa qaybtii waxaan kuudhi isugu jirtay dhiirigelinta, waanada, sheekada, wax kasta ee aadkay dhegeystayaasha uga faa'iidaysan jireen.
Sheega, nacam. Maantana waxaan kaa doonaynaa xirfadaha feejignaanta iyo isxakamaynta. Bal maxaa aynu dhegeystayaasha usii daynaa?
Siciido, waynu yar qodobayn doonaayo qodobo dhowr ah, inkastoo inaan dhammaystiri karaynin, waxoogaa baynu ka soo qaadanaynaa.
Laguma gaaraya. Waa run.
Haddii ta koowaad aynu soo qaadano, ardayga aan iskaashiga ka samaynin fasalka gudihiisu wuxuu u ekaan karaa cunug leh isxakamayn liidata. Laakiin u dhiib oo isku day inaad ardaygaasi la fariisiso midka uu jecel yahay, yacnihii arday kale oo uu jecel yahay oo uu habi ku yahay. Qofba qof baa raaligeliya dee, Siciidow.
Waa run, waa run. Marka isxakamayntu fasalka la joogo
Aniga markaad adigu barnaamijkaygula jirto waan iska qosla, waan iska faraxsanahay.
Labadeed baad ku soo bixinaa barnaamijka soo jeedinta. Sax.
Ahey. Midkuu jecel yahay la fariisi. Waa diiradda adkaysashada.
Iyo wadida howlaha.
Ha, marka waxaad leedahay isxakamayntu ma aha marka fasalka la joogo, waa in haddii aad macalin tahay ama waalid tahay aad ku dhiirigelisaa ardayga inuu iskaashi la sameeyo ardada kale. Waa qodob muhiima.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Anna mid kalaan ku dari lahaa.
Haye.
Marka waalidku, markaan waalidkan jecelahay inaan tan ku booriyo, waalidku waxaan leeyahay ka caawi caruurta in ay kobciyaan feejignaantooda oo ay dareenkooga soo jeedo iyo xirfadaha xusuusta ah ee ay ku shaqeeyaan marka guriga la joogo.
Waay.
Oo tusaale ahaan markuu ilmaha guriga joogo in lala sheekaysto, la yirahdo maanta maxaad soo dhigatay, dugsigii qur'aankii ka waran, madrasadii xaggee ku jirtaa, xaggee maraysaa. Yacni ilmaha in horta uu dareemo inuu wax feejiganta markuu ku arko inuu wax kaa sugayo oo aad yacni ka caawinayso oo lagu tababarayo.
Sax.
Marka taana waa qodob muhiima oon isleeyahay way anfacaysaa.
Siciid, waxaad moodaa midba mid inuu ka muhiimsan yahay. Qof walba tiisaa muhiime. Mid kaloo aada u muhiimaana nahayaa.
Aye.
Noqo tababaraha shucuurta.
Waaw.
Qodobkaa ka waran?
Wallaahi Waa tababaraha shucuurta.
Maxaad ka fahantay?
Wallahi fisraad buu u baahan yahay kan.
Shucuurtu waa marba marxaladda aynu markaa taaganahay. Hadday tahay dareen markaa farxadeed, ku naxdineed, ku marba marxaladda aad ku jirto shucuur baad dareemaysaa ay wadataa.
Dareenka markaa jiro, Waa run.
Yaa markaa shucuurta ku tababardee oo noqo qof ku tababara caruurta oo kale. Waa inaga tusaalaha ugu weynaynu haysanaa waa carruurta, soo maaha? Caruurta ku tababar marba shucuurta ku jiro inuu la qabsado, yaa oo aad adigu noqoto dee tababaro shucuureed dee, haahee.
qofkii qofkii hagayay. Haa, marba dareenku ilmaha uu ku jiro inaad la qaadato.
Saad ii fahantaan jecelahay. Dadka waaweyne siyaabo kala duwan ayay uga falceliyaan cunuga dareenkiisa xun.
Ha, dareenkiisa xun.
Qaar baa shaqada ka joojiya oo markuu ilmahaasi dee shucuur uu ku same wuxun baabu sameeyeyba.
Haye.
Dabadeedna waad xanaaqaysaayo Siciid waa iska garanaya wax samaynaya, warya fadhiiso, mar dambe halkaa ka soo kicin, waxaad samaysaa faraha ka qaad waxaad haysidna.
Waa shaqadii uu hayaad ka laga joojinayaa.
Bartaasaad fadhiyaysaa. Haa. Shaqadii laga iyo kuwana waabay garaacaanba, subxaan.
Oh, caruurta la garaaco waa dhibaato, waa dhibaato.
Oohin bay ku sameeyaan iyo cabasho.
Cabasho ilmihii.
Haa,
Haa. Marka waxaad leedahay tababaraha shucuurta noqo.
Qaababkani ma aha markaa haa Siciidow, qaababkani ma aha kuwo caawimaad leh, maxaa yeelay iyagu ma baraan caruurta sida loo habeeyo naftooda.
Haa, si habboon. Nacam, maxaa yeelay dee shucuurtii uu ku jiray ayaad adigu u bedeshay ficil.
Ficil baad u bedeshay.
Ha, waxay ahayd tababaraha shucuurta markuu ilmaha wax qaldo in tartiib la yani la dejiyo, leedaha, sidan ma aha, sidanaa fiican, kan ma wanaagsana.
Hahe.
Ha, waan ku gartay. Haye, taa bedelkeeda marka muxuu noqonayaa?
Inoo soo qabo ku xiga.
Taa bedelkeeda marka muxuu noqonayaa xagga caruurta? Maxay ka faa'iidaysanayaan?
Siciidow, taa beddelkeeda caruurtu waxay ka faa'iidaysanayaan marka waalidku kala hadlayaan dareenkooda inay muujiyaan naxariis,
Ha, sax.
inay kala hadlaan habab waxtar u leh oo lagula tacaali karo.
Marka ilmaha inaan la niijibin, inaan la garaacin, inaan shaqadii marka uu haye yani ficilkaas xun laga joojiyo.
Hahe. Hahe.
Waa tahay. Mid kalena way tahay sidoo kale in lagu dhiirigeliyo caruurta in ay ku celceliyaan qorshaynta, inay wax habaystaan.
Sax.
Yidhaahdo, haye, maxaad samaynaysaa adiga hadhow? Bal soo samee. Ilmihii yaraa, galabta maxaad samaynaysaa?
Sax. Sax.
Caawa maxaa ku qorshaysan?
Sax.
Marka ilmihii inuu soo qori karo xilligaas markaa waan qadaynaya, xilligaas kadib waa inaan seexdaa, laga yaabaa saacadahaas kadib inaan iskoolkii ama dugsigii ku noqo.
Carruurta waxaad leedahay markaa qorshihii hala baro oo intay yar yihiin ha ku tababartaan.
Ha, qorshihii in la baro. Haa, sababtoo ah qorshayntu waa qayb muhiim u ah is-edbinta.
Allah ilaah. Haye Siciidow.
Marka dadku waxa ay u badan yihiin inay ku guulaystaan marka ay ka fikirayaan carqaladaha ay la kulmaan iyo inay la yimaadaan tallaabooyin gaar ah oo ku saabsan goorta, meesha iyo siday wax u qaban doonaan.
Hee. Waay.
Waa ta hadda sheegay, xilligaas waxaan samaynaya, xilligaas waxaan samaynaya.
Waan garta.
Marka wax kale ma jiraan oo ilmuha anfacaya ee feejignaanta iyo isxakamaynta ku saabsan?
Haa Siciidow.
Maxaa ka mid ah?
Ilmuhu waxay ka faa'iidaysan karaan isla hadalka.
Ha, ya.
Hamoodin isla hadalkii de marka la dhaqaaqee. Waa iska caadi mararka qaar anigu waan qorshayaal baan anigoo halkaa iska fadhiyaa.
Waan yaabay isla hadalkii waxaan u qaatay. Haa.
Ayaan markaas waan saan is arkaa anigoo isla sheekaysanayo oo haddaan doono meel keligay lugeynaya. Weligaa mushkilad ma ku xalisay adoo naftaada la hadlaya, Siciidow? Anu boqolaal baan ku xaliyey.
Wallahi Wallahi way dhacdaa, waa run. Mar waa inaad isla hadashaa, wallahi way dhacdaa.
Cilmi baaris baa waxay soo jeedinaysaa, Siciidow, in awoodayaasha qorshaysan ay ku xiran tahay qayb ahaan awoodaheena afka.
Awoodaha afka sidee markaa?
Siciidow, sida waxaas ayaan samaynayaa, waxaasaan diiradda saarayaa, waxaasaan maanta iska dhammaynaya, hawshaasaan iska dhammaynaya, waxaasaa ii qorshaysan.
Isla hadalka saasaad ula jeedaa.
Waad ku nafisaysaa, dabadeedna Way ka faa'idi karaan.
Ilmaha way ka faa'idi karaan. In la yidhahdo xaggaa fadhiiso, bal soo feker, isla soo hadal waxaad samayn lahayd.
Hadda marka Idea lagu siiyo amaba lagu diro idea, lagu dhahdo waxaa fikrad ka keen, Siciido, maanad la yara sheega showrinde nafta la yara showraysaa.
Qorshaha.
Haahe, waa taasun.
Marka hore waxaa u qaata tii
Maya, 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 maya.
Waa tahay. Marka waxaa kaloo jirta horta habdhaqanku, Yaasmiiney, waa qayb aad u muhiima habkaad ula dhaqanto caruurtaada. Maxaa yeele waxaa muhiim inaad ka ilaaliso dhaqamada xun oo ay caruurta samaynayaan. Baarayaal badan ayaa ka shakisan in qaababka waalidnimada ay saameyn ku leeyihiin horumarka isxakamaynta.
Maxaa markaa tusaale u ah?
Tusaale waxaa u ah waa adiga oo iska indhatira akhlaaqda xun ee ilmahaaga ama cunugaaga uu leeyahay, iyo adiga oo u dhiiba ama siiya wax kasta oo ilmaha ku weydiisto.
Aad iyo aad. Alla taasi waxaan odhan lahaa haa, waa ka badbadino.
Ilmihii
Ilmaha markaad wixii xumaana ka qaban weydo, wax kastuu dalbadanaad siiso, wada ilmihii adaaba u ogolaaday inaanu waxba qadarinin.
u horseedo,
Eeg, ma garanaysaa?
Sax.
Markaa ma wanaagsana taasina.
Ma fiicna haa. Ilmaha waxa fiican markuu wax ku weydiisto wax waa la siinaya, laakiin wixii wanaagsan ee isaga horumar u ah, xakamaynaya, aadaabtiisa ay ku jirto, dhaqankii u ku jiro in la baro. Laakiin haddaad faralaga qaad ka dhigto, hadhow muxuu noqonayaa? Faralaga qaad.
Waa caynka. Haddaba ugu dambayntii, Siciidow, xusuusnow caruurtu waxay u baahan yihiin, hadda carruurtu waxay u baahan yihiin, Siciidow, madax bannaani.
Xor.
Xor waa in laga dhigaa.
Hayaay.
Dee
Tan marka xor ma xornimadii xornimo ahayd?
Xornimadu dee siaad mooday maaha. Yacnihii carruurta in jujuubka laga daayo oo adduunyada oo dhan carruurtu waxay la kulmaan dareemo la mid ah kuwa ku saabsan maamulka dadka waaweyn.
Bal tusaalooyin isii, maxay kula tahay?
Waxay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan qaar ka mid ah sharciyadaada iyo codsiyadaada guriga looga dhaqmo. Laakiin haddana waxaa jira xaddii ay carruurtii leedahay oo isku sii wada dayn mayno.
Talada guriga. Xad. Ilmaha ka qaybgeli shaqooyinka yaryar iyo waxay awoodaan.
Laakiin ilmihii ka qaybgeli. Ilmihii dee dadka guriga soo kama mid ahaa. Waa inuu qorshayaasha mar walba kugula jiraa.
Adi hadda kaaga yar ma ku jira hawsha?
Hebelow, Waayo.
Ma ku bilowday?
Waxaanan igula jirin. Aniga Cabdiraxmaan baa halkaa qabanaynaa, waxaasaan samaynaynaa, saasaa mar walba inuu qorshihii iska dhex arkaa.
Marka waa marka Xornimadu waa ilmuhu waxaa tiri ilmuhu xad bay leedahay, Haddana shaqooyinka ha waa run.
Iyadoon xadkiina la dhaafayno tii ka horreysay baa marka ayna qabanayso. Oo dee wax walba oo ku weydiistana ha siinin.
Siinin, waa tii ahayd.
Dhaqan kastoo xunna ha u ogolaanina, waa tii xadku waa kaa.
Absolutely, waa sax, waa sax, waa sax. Marka ilmuhu xornimo sii. Xornimadu waxaa laga wadaa ka qayb qaadashada howlaha guriga, waxyaalaha muhiimka u ah ilmaha. Waa tahay, waa hagaag dhegeystayaal, waxaan dhegeysanaysaan waa barnaamijkii. Waa hagaag dhegeystayaal, barnaamijkii Taxanaha Tisqaad ayaad dhegeysanaysaan. Waxaadna ku dhegeysanaysaan weliba qaybta hadda aynu ka hadlaynay sheekooyin idin xiise geliya ee hamoogaan inaad ka soo fikir dhiibato toddobaad walba. Markana fariinta caafimaadka.
Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa ku dhawaaqay in cudurka corona, oo sidoo kalena loo yaqaano COVID-19, uu yahay halis caafimaad oo dunida oo dhan soo wajahday. Coronavirus waa caabuq ku dhaca neef mareenka oo lagu kala qaado dhibcaha dareeraha ah ee ka soo baxa afka ama sanka marka qofku qufaco ama uu hindhiso. Calaamadaha cudurka corona waa qufac, qandho iyo neefta oo qofka qabata. Laakiin ha baqin, adiga iyo qoyskaagaba waxaad isaga ilaalin kartaan cudurka corona adinka oo raaca tallaabooyinkan fudfudud. Gacmahaaga si joogtaa ugu dhaq biyo iyo saabuun muddo 30 ilbiriqsi ah. Marka aad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afkaaga iyo sankaaga cududaada adiga oo suxulka laabaya, waxaadna ku ridaa meel asturan marka aad tiishka ama mindiilka isticmaasho kabacdi, laakiin ha gashan jeebka. Ugu yaraan 1 mitir ka fogow qofka aad ku aragto qufac ama hindhiso ama leh calaamadaha kale ee hergebka. Haddii aad isku aragto qufac ama qandho, joog gurigaaga oo ku dadaal masaafo 1 mitir ah in xubnaha qoyskaaga aad ka joogto si aadan caabuqa ugu gudbin. Xusuusnow, dadka badidood uu ku dhaco cudurka korona waxa ay isku arkaan qandho iyo qufac, oo xanuunkoodu waa mid sahlan inta badan, waxaana ku filan In ay talooyinka caafimaadka ee la siinayo iyaga oo guryahooda jooga ay qaataan. Balse dadka isku arka neefqabashada waa inay si degdega u wacaan lambarka 449 ama tagaan xarunta caafimaadka ee ugu dhow. Balse dadka isku arkaya in ay neeftu qabato waa inay si degdega u wacaan lambaradan. Haddii aad joogtid koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, la hadal 449. Haddii aad joogtid Puntland, garaac 343 ama tag xarunta caafimaadka ee kuugu dhow.
Ilaahu naga badbaadi.
Aamiin, aamiin. Waxaad dhegaysanaysaan riwaayaddeenii Tisqaad, qaybtii 33aad ee toddobaadkan. Markanaan dib ugu laabanno riwaayaddeenii Tisqaad, tusmada labaad.
Kugu xukumaan ah.
Haa.
Waxay ay kugu bartaan dee sooteliya casirkii wixii lagugu arko. Haa, dadku waaba dhaqankooda marka, laakiin haddaad taa aan adiga kugu soo celiyo, maxaad ula jeedaa?
Siciida, waxaan ula jeedaa Macalin Aadan.
Haa, macalinkii baraha de ee riwaayadda.
Haa.
Hee.
Maanta shaah looma
Haydhihin shaah looma wado. Haye.
Waadna ogtahay, Siciidow, sida Macalinku wuu jecel yahay dee fiiqsiga shaaha.
Macalinka wuu jecel yahay. Haa, waa tuka siiye isagii iyo shay qabo. Haye, haye.
Markaa Maama Xaawa ayaa warwarsan inaysan maanta shaahii soo karinin.
Maamadii oo iska timide maanta. Talo maamada maxaa helay?
Laakiin Xaliimo ayaa leh, waanu cudur daarayaa. Bal aynu dhegaysano siday uga cudur daarto.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Dhegeysi haboon, dhegeystayaal.
Xaliimoy, maanta bilaa shaaxa imaanay, shaax ma soo karinin.
Haye.
Macalin Aadanna waa ogtahay wuu shaax jecel yahay.
Haye.
Wixii loogu jawaabi lahaa shaax markuu na weydiiyaa layska rabaa.
Allaylehe, in badan baad shaaxa isku soo xilqaantaye ee maanta haddii uu mashquul yimiday waa lagu cudurdaari karaa. Kolay Macalin Aadana haddii uu imika maqan yahay wuu soo cabay ayaan malaynayaa.
Waa laga yaabaa, laakiin waxaan rajeynaa inuuba shaaxa dhanba soo xasuusanin.
Maama Xaawooy, halkaas waxaan uga jeedaa Sheekh Digriyow iyo Caliyare, laakiin lama socdo Macalin Aadan.
Asna ma naga dheer, koley wuu soo tallaabo dheereenaye, haddoo ka daba imaanaa dadkan wax yar leh fiiri.
Isagoo horta xilli uu iman doonaba kuwan horta way yimaadeen, inagoo hadalkoogii afka ku haynay bayna soo gaadhayaan.
Allah ilahay, waa runtaa Xaliimo, Sheekh Digriyo cimaamadiisa weela ii muuqataba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, idinkaa soo horeeyey be, waxaan islahay be Macalin Aadan niiga soo horeeyey waramaba.
Macalinka wax ku dhacay ma ogniye, koley wuu soo dhowyahay.
Soo dhowaada Caliyare iyo Sheekh Digriyow.
Waa dhownahay, waa dhownahay. See tihiin idinka?
Waa fiicannahay Cali Yar, maasha Allah.
Waa fiicannahay, maasha Allah. Macalinkana waa kanba, maasha Allah, waana soo gaaray. Tiimkan wuu dhan yahay, guddigoo dhan yahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii gabdhaha iska nasta idinka, anagaa maanta salaantan qaadnay.
Salaanta waajib waaye Caliyaro, waa mahadsan tahay.
Iga raalli ahaada, goor hore ayaan idin soo gaari lahaa ee qof baa dhexda igu joojiyey oo aynu wada sheekaysanayno.
Haa, waa si wanaagsan Macalin Aadano, shirka noo furhay waaye, goor gaabanaan joognaa.
Waad mahadsan tahay. Maanta waxaan rabnaa inaan ciyaalka barno habfikirka tolmoon ee ku salaysan inuu qofka wax kasta sabeeyo isagoo isku xiraya wuxuu maqlay iyo waxa bii'ada ama deegaanka ku hareeraysan ee maqal iyo aragba ku soo gaadha.
Ee Macalin Aadanow, ani arrinkan weli iskoolka maka maqline, iswaafajintood see loo hirgelinaa?
Caliyaro, taasi way dhib yar tahay, waase wax u baahan dadaal iyo joogteen. Ilmuhuna intuu da' yar yahay haddii lagu ababiyo wuu la weynaadaa arrinkaas.
Oo Macalin Aadanow, markaa mada gaara baa jirta oo lagu ababiyo?
Haa, dabcan. Waxaa ugu habboon da'da markuu ilmuhu gaaro 6 jir ilaa 12 jir, waana marka qofku maskax furan yahay. Waxaa la baraa in su'aalo badan la weydiiyo, mas'alo adagna la yidhaah furfur oo ka shaqaysii maskaxda.
Haye Macalin Aadanow, khayr Allah kusii kow dheh. Inoo wad, inoo wad, inoo wad.
Carruurta waxaa la barayaa inuu wax badan dhegaysto, weliba mararka qaar uu maskaxda ku qaban karo hadallo kala duwan iyaga oo ay ka agbaxayaan, ka ujeeddadu tahayna uu aad ugu dhiganuglaado, kadibna uu qabto.
Macalin Aadanow, muuqaal ahaan sidee maskaxda ilmaha habfikirkeeda loogu horumarin karaa?